Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, waa mar kaliya muuqaal kaloo cusub, isu soo noqosho wanaagsan. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuud, Sawde Maxamuud Channel ayaad naga daawanaysaan. Soo dhawaada fadlan. Qofkii nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna mahadsanid. Like iyo share noo saar muuqaalka, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaan doonayaa maanta inaan soo gabagabeeyo sheekadii inoo socotay, hooyadii Soomaaliyeed ee sabarka badnayd. Sheekadeedii baan doonayaa qaybtii ugu dambeysay inaan inoo dubo maanta insha Allah. Haddaan idinku dheereeyeyna waan idinka raaligelinayaa, ama aan fiidiyoyada idinkala soo daahay. Asxaabta qaaliga ee sugaysa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sharaf iyo waxaan idiin hayaa karaamo. Gabadhii sheekadeedii ayaan inoo wadayay. Waxay tiri gabadhii, markaan go'aansaday anigu aan go'aan ku gaadhay inaan ubadkayga uun la joogo, waa kay dadkii ii fahmeen inaan ahay qof aan yacni caqli lahayn oo waxba kala garanaynin oo damiir iyo waxba aan lahayn. Marka waxay tiri adu dhib badan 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 bay soo martay, laakiin dhibkaas faraha badan markay yarayd iyo markay weyneyd ay reerka lahaydba, maalmihii ugu darnaa ama dhibaatooyinkii waxyaabihii ugu dhibka badnaay, waxyaalahaas ay ii sheekaysay ka mid ahaa ayaan doonayaa inaan videoga kusoo kookoobo oo aan kusoo gabagabeeyey insha Allah. Marka waxay tiri gabadhan maalin maalmaha ka mida, markaa waa anigii deganaa bay tiri magaalada Hargeysa. Hargeysa gabadhu deganayd, ninkeeduna wuxuu ka shaqaynayay meel tuula oo magaalada ka baxsan oo aan u dhoweyn, waxoogaa u jirta. Marka waxay tiri markaan wax u baahno waan wici jiray oo waxaas aan naga dhammaaday ama waxaas aan u baahnay ama ilmaa iga xanuunsan ama saan baan oran jiray. Marka marar waxay tiri dee waa qofkaas iska kay gumaysanaya, hadduu doono wixii aan u baahanay wuu isiinayaa, hadduu doono ima siinayo, markuu doono teleefonka igama qabanayo. Laakiin waxay tiri maalmihii iigu dhibka badnaa waxaa ka mid ahayd bay tiri maalin maalmaha ka mid a yaa waan umulay bay tiri. Anoo umula markii ilmaha yarka uu dhalanayay way jabtay bay tiri. Marka halkaa kalxanta ah ayay ka jabnayd, gabadh bay ahayd, iyadoo jaban ayay dhalatay. Marmar waxaa jirta umulisooyinka iyo gabdhahan caawinayo neerskii ilmaha yararka ay jabiyaan markuu dhalanayo ilmo ama gacanta ka jaban ama lugta ama kalxanta uu dhasho. Marka waxay tiri ilmihii yaraa wuu iga seexan waayey hameenkii, hameenkii kale, hameenkii kale, 2 isbuuc markay seexan weyday bay tiri, 14 beri ay jirto. Fahmay marka inuu ilmahan wax ka qaldan yahay oo ilmo caadiya un ahayn, laakiin wixii ka qaldan aan fahmi la ahay baa waxa ii timid bay tiri gabadh aan nahay deris. Ilmihii bay saa u eeg eegtay, dhinac kastay ka eegtay, waxay fahantay marka inay kalxanta ka jaban tahay cunugta yari. Bes waxay tiri marka way jaban tahay cunugtan yarta ah, waa inaad isbitaal geysaa. Isbitaalkii baan geeyey, raajit saar baa la idhahay, x-ray. X-raydii marka la saaray baa loo cadeeyey ilmaha yar inuu jaban yahay. Waxaa la yidhi bay tiri marka waa lagu kabayaa cunugta yartaa, way kaa jaban tahay, aabaheed keen. Aabaheed ma joogaan idhi bay tiri, wuxuu ku maqan yahay meel tuulo ah. Haddaba adeerkeed noo wac baa la yidhi, adeerkeed keen ama aabaheed ama adeerkeed la imow baa la yidhi, ma kabi karayna anagu ilmaha yarka, inaad qof mas-uulka ah keento ma ahane. Waan iska soo tegay, gurigii baan imid, isagii baan wacay. Waxaan ku iri bay tiri cunugta yarteed way iga jaban tahay, cunug yar baa ii dhalatay. Isagu tuuladu iskaga maqan yahay bay intaan umulo iyo waxa dhanba. Cunug yar baa ii dhalatay, cunugta yarna way iga jaban tahay, kaalayoo isbitaal walaalka ha ila geey, adoo maba joogtida iigu yeedh. Walaalkii oo isaga ay isla shaqaystaan oo isla ganacsadaan ayaa degan bay dhahday marka magaalada oo gaadhi la gaadhi wata. Markaasu wuxuu igu yidhi bay tiri marka soo baxa, waddada guriga hortiisa soo istaag, isagaa kuu imanayo isbitaalka kula geynaya cunugta yare. Wadadii baan waxay tiri ilmihii yaraa baan usoo labisay, anigii xijaabaan soo xidhay, jidkii baan soo istaagay marka gurigayga hortiisa ahaa. Isagii baa ii yimid bay dhahday marka isagoo walaalkiisii oo xanaaqsan oo gaarigii si xooga u wada, oo waxay tiri si xoog ah intuu ii ag istaajiyey gaadhigiiba anigii iyo ilmihii yaraaba, ilan gaadhiga isagoo saa'id u socda si xoog marka biriiga loo qabto, meeshuna ay tahay meel bacaadoo bus ah, waxaa kacaya sooma aha boodh. Boodhkiibaa waxay tiri aniga ilmihii yaraaba indhaha iyo afka iyo huf saas noogu yiri oo naga gala. Isagii xanaaqa iyo cadhada ka muuqata, maxaa la iisoo wacayaa miya? Walaalkiina ma diidi karo, ma odhan kara islaantaada ma qaaday, anigiina ilan walaalkii baan sina ii hayninuu arkayaa. Waxay tiri isagiina wuuba igu xanaaqsan yahay, ima arki karaba. Markaasaa wuxuu igu yidhi bay tiri boodhkii wixii marka intaan saan dhahay aan isagii si fiican wejigiisii u arkay, naa walaalay, waxaan ku weydiiyey ilmahan yarkaa inuu jaban yahay yaa kuu sheegay? Adiyaa kugu yidhi wuu jaban yahay, mise oohintiisa unbaa ku dhibaysa, uma xamili karaysidee? Hooyo ilmaheeda yare ooyay oohintiisa aan xamili karin, anagu maxaan ku samaynaynaa? Naga soo gal gaadhiga. Maxay ahayd niyow qofkani? Waxay tiri wuu isii canaantay, wuu igu qayliyay, anigu waan iska xishoonayaa, lama murmi karo, ninkaygaba xataa lama murmay tiri, anu miskiin baan iska hay, saan u aamusan islaa qofkan yaa kaa aamusiiya. Yaan isbitaalkii ku tagnay.
Ilmihii yaraabaa la iisoo kabay. Waxay tiri waan soo noqonay. Markaan soo noqonay gurigaygii la i keenay baa waxay tiri aan iska joogi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah haddana waxaa ii timid bay tiri gabadha walaashay oo ilmo yar wadata, ilmo yaroo 1 saniyo bar meelahaa jira. Ilmihii yaraa daaradda dhex soo socda, ninkayguna markaa wuu joogaa. Ayaa waxay dhahday marka ilmo yaroon dhalay baa malaha wax ku dhuftay. Dee ilmo yaroo meel isla jooga hadday rabaan saas isu riixayaan soomaa. Cunugii yaraabaa ooyey, cunugii yaraa ooyayuu ninkii arkaynaa, ilmahan yar yaa dhalay buu yiri. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri waxaa dhashay walaashay, walaashay baa dhashay. Ilmahan yarka ma doonaya guriga inuu ka dhex ooyey, idhaafi ilmahan yarka iga kaxee. Hooyadii baa guriga joogtaan iri bay tiri, walaashay baa cunug yar dhashay, walaashay baa noo soo wareegtay, aamus bal qaylina dadka ha ismaqashiinini, iyadaaba inaga tegayso ilmaha kaxaysanaysa. Waxay tiri kor intuu u qayliyo uu gabadhii kas isu maqashiiyey, naana dhaafi ilmaha yar ee xunkaa ma arki karnee, na dhaafi naga kaxeenaya, aaway hooyadiina, soo bax bax, naa naga taga, nooga baxa guriga, ilmihiina yarna wata. Markaasaan waxay tiri anigii xanaaq iyo ciil warmeed waalan tahay, gabadhu waa walaashay, waa dumaashidaa, maad ka xishootid. Markaasuu wuxuu yiri bati raac adna raac, israaca, waabadna wareeriseen adiga walaashaa ilmihiina yar baxa, walaala idhaafa. Waxay tiri walaashay intay yaabtay oo ama kaagtay ilmaheedii yaraa xambaaratay bayba iska tagtay. Anigii baa waxaan idhi bay tiri wax guri hoon ka tegay, wax meelan kuu dhaafaya midna ma lehee. Marka waxaan haystaa bay tiri 7 ciyaala, 6 gabdhood iyo hal wiil. Anigu waxaan idhi bay tiri adigana kuma rabo, wax weji anan kaa kuguma iyo naxariis hana kugumaba hayste, ilmahayga yaryarka ee wax baranaya dartood ayaan meesha u joogaa, ilmahayga yaryarka ah ma u joogi karayaa meesha si ay wax iigu bartaan? Markaasuu yiri bay tiri may, uma joogi karay sida i dhaaf. Ilmaha marka yaa haynaya waayahay haddaan ku dhaafo, ilmihii waxbay baranayaan, dhar baan u dhaqayaa, cuntaan u karinayaa. Waxay tiri ilmaha yararka xataa way yaryar yihiin ilmuhu. Markaas waxay tiri 7da iyo waa isku nugnug, ilmaha u weyna 9 sano jira. Waxay ii dhigtaan may tiri meel yaroo iskuul hoo waxaa noo dhaxaysa waddo, waddadaas waa inaan ilmihii mar walba sii goysiya. Quraacda xataa waxaan isdhaabay tiri ilmuhu intay waddada soo goynayaan armay gawaadhidu kaa jiidhaan. Markaasa intaan quraacda guriga ugu sameeyaan u qaadaan iskuulka ugu geeyaa. Hadhow markay soo rawaxayaan waa inaan anu soo kaxeeyo, subaxii waa inaan anigu sii kaxeeyo. Haddaan ilmahaygii ka tago yaa waxaan idhi tiri ii hayanaya ilmihii? Waa la kala qaybinayaa, mid walaashii baa loo geynayaa, mid inaabtiday baa loo geynayaa, mid habarartay baa loo geynayaa, mid aduu qaado, hala kala qaybiyo. Markaasaan waxaan ku idhi tiri ma dhacayso taas in ilmahayga inta la kala qaybiyo. Hadda hal ilmahaba reer loo geeyo, laba ilmoodba reer loo geeyo, ilmahayga iga silcaan oo iga rafaadaan kaama yeelin. Bartaasaan joogayaa, ilmahaygaan haysanaya, gurigaygaasaan joogaya. Walaalo allaha alla haduuya adugu haddaad ii rabin idhaaf oo iskaga kaaya tag, anuu ilmahayga kama tegaye. Waxay tiri marka waxaan haystaa 6 gabdhood iyo hal wiil. Halkii wiil intuu gacanta qabsaday kulaha adiga ilmahaaga gabdhahaaga idhaafa, haddaba wiilkaygaan kaxaysanaya anigu, haddaad ilmahaaga ka tegaynin adiga gabdhahaaguba i dhaafa, idinmaba arki karaya, anigu wiilkayga yar baan haysanaya, aniga wiilkayga guriga deganaanayna, adiga gabdhahaagu guriga noo dhaafa. Markaasaa waxay tiri qaylada ka dhacaysa kor buu u qaylinaya, haddana dadka derisku i maqashiinaya oo waxay tiri albaabka intuu furo jidka istaago buu jidka ka qaylinaya, naagaha deriska, dadka wadada maraya, qof kasta wuu maqlaya. Anigii yaxyax iyo ciil iyo waxay tiri dhibaato. Walaalkii baan wacay bay tiri haddana walaalkiisii ilmaha yar isbitaalka ii geynaya baan wacay. Waxaan ku idhi bay tiri isaga wuu ka wen yahay marka walaalkii. Waxay tiri markaan walaalkii wacay yaa waxaan ku idhi kaalaya walaalkaa igala hadal, naftii buu ii keenay oo dadka derisku ismaqashiinaya, waddaduu igaga qaylinaya, gurigayga ii dhaafo maantana ilaahay. Gabadh walaashii oo naag weyn oo la qabo ilmaheed wadatay xataa wuu eriyay, iyadii ilmaheedii guriga qayluu kaga saaray, kaalaya walaal walaalkaa igala hadal. Waxay tiri waxaan maqli jiray haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jiir nacab hadhka kuuma jiidee may ahayd. Intuu ii yimid halkaan ka sugay bay tiri inuu ama anaa walaalkay la hadlaya ama saan ama war gabadha daa wax uun dee af Soomaali hagaagsan uu igula hadlay isagii. Markaa waxay tiri maba joogay. Intuu ii yimid walaalkii buu wuxuu yidhi bay tiri naaheedhe waxaan ku weydiiyey walaalay, horta aduu walaalkay mooyaan adduunka indho kale iyo caqli kale kama lihid miya? Dee walaalkay hadduu ku nacay maad iskaga tagtid, maxaa gurigiisa iyo 24-ka saacaad u dhex taagan tahay xaafadiisa? Dee magaalada ilaahay way weyn tahay, ordoo magaalada xaafad kale ka deg, gurigiisa maad u dhaaftid. Markaasaa waxaan ku idhi tiri dhegeyso inaa adeero dhegeyso, nacayb iyo jacayl sheekadan hadda ma taagno. Walaalka aanu nacayb jacaylba maba ka rabiba, hadduu i nacay iyo hadduu i jeclaadana maba kala jecla, anugu wax nacayb iyo wax jacayl aan isku haynaana ma jiro. Meesha ilmo yarar baa ii jooga oo arday ah oo wax baranaya, cuntaan u kariyaa, dhar baan u dhaqaa, gacantaan ku hayaa, waan xanaaneeyaa. Ilmahaygaa yaryarka ah dartood ayaana meeshan u joogaa. Ee ilmahaas yaryarka ah dartood ma u joogi karayaa oo ilmahaygaa ma haysan karayaa? Walaalkiin ma igala hadlaysaan mise ilmihii waan iskaga tagaa? Markaasuu wuxuu yidhi bay tiri dee miyaan garanayaa anugu, waa qof dhaandhaamanoo waxaaba tahay si ahe wax si ka yihiini, na waabad yar tahay maba weynide, naa ninka maad iskaga tagto. Waxay tiri kiina markuu jees jees iyo maalaa yacni igala dhammaan waaye.
Baan iri bay tiri, anaa aqaana waxaan samaynaya, orod iska tag. Kiina wuu iga tegey. Waxay tiri waan iska joogay. Markaa waxay tiri uur baan leeyahay, xaamilaan ahay 8 bilood. Waxay dhahday waan kufay maalin maalmaha ka mid anigoo isla markaas uu leeyahay igu jeesjeesaya walaalkii baan waxay tiri kufay anoo guriga dhexdiisa socsocda, lafta kubka baa waxay tiri wax dilaaca uu iga soo gaaray. Marka ma jabina, laakiin laftaa waxaa gaaray tarar oo dilaaca ah. Waxay dhahday marka xaamilo weeyaan 8 bilooda. Marka isaguna wuu joogaa bay tiri ninkaygu, markaa tuuladii kuma maqnay, magaaladuu joogaa. Markaan kufay gabadhi guriga joogay waxbaa igu soo araruray, way i qabteen, meel qol ahay i fadhiisiyeen. Waxay tiri waan man tegay, waan man tegay. Marka hore inaan jabanahay baan u maleeyey, markii dambe caadi baan iska noqday. Caadi markaan iska noqday, waxay tiri aan iska joogay ee la gaadhay hameenkii, iyadoo hameena, waxay tiri carruurtayda cunug ka mida oo halkii wiilay haystay ah, gabdho iyo hal wiil weyn carruurtaydu, halkii wiil baa iga xanuunsaday bay tiri. Wiilku markaa wuxuu jiraa 4 sanay dhahday. Wiilkii markuu xanuunsaday shuban iyo mantag baa kusoo booday bay tiri, isagoo iskaba hurda ilmihii yaraa, waana xili lasii seexseexanay, isagu wuu seexday bay tiri. Markaa ninku cunugii yaraa baan damcay bay tiri marka inaan isbitaal geeyo, waan ka cabsanayaa bay kule, isaga ma toosin karo oo ma dhihi karayo cunugan yarkaa kaale isbitaal ila geey, kaale ila qaad ma odhan karo. Waan ka baqay cunugeygii yaraa intaan xambaaray, waa aniga waa 8 bilood, waa xaamilo, ilmaha la xambaarayna wuxuu jiraa 4 sano, ilmo yar ma aha xataa. Lug bay jug ka soo gaadhay. Waxay tiri isla hameenka aan ilmaha xambaaray maalinimadeedaan kufay oo lug jug iga soo gaadhay. Ilmihii intaan xambaaray oon isbitaalkii geeyey oo faleenbi iyo wax la iigu soo xidhxidhay, daawo lasoo siiyo, soo fiicnaadan, haddana soo xambaaray baan guriga ku soo celiyey. Oo intaan isbitaalka ku maqnaa intuu roob da'ay baan waxaan soo maray waddadii oo wada rooba oo wada dhiiqa ah oo wada biyo ah. Biyihii aan soo dhex lugeynayay, ilmihii weynaayan xambaarsanaa, xaamilanimadii ilmihii aan caloosha ku siday, wixii waxay dhahay lugtii intay i barartay gurigii markaan imid i barartay, i barartay baan ka seexan kari waaye. Subaxii isaga markuu saas usoo kacay waxaas maba ogaba inaan Luka jabay iyo inaan ilma iga xanuunsaday iyo inaan isbitaal aaday, waxaasoo dhan warba kama hayo. Markuu yimaado qolkiisu iska galaa, uu tuulada ka yimaado, mar magaaladaasuu iska aadaa, qolkiisa markuu galo qolkiisa cuntada loogu geeya, cuntadiisuu cunaa, wuu iska baxay. Yacni qof oo ilmahan iyo naagtan iyo reerkan ka warqaba maba ahaba. Subaxii way iska baxay. Anigii markaan joogi karo subaxii lugta isii barartay, isii barartay, haddana isagii wacay. Waxaan ku iri bay tiri lug baa saa'id ii xanuunaysa, isbitaal in la igeeyaan u baahanahay, ma socon karayee, ama lacagaan tagsi ku raacay ii soo dir ama walaalkaa ii soo dir. Anaa walaalkii kuu soo dirayee soo baxo, guriga hortiisa soo istaag. Waa walaalkii maalinkii hore waxay tiri cunugteeda isbitaalka ii geynayay, kii baa la ii soo diray bay tiri. Marka kii oo haddana sida maalintii kasii daran oo xanaaqsan oo waxay tiri huruuftanka sida naagaha huruufay kor iyo hoos ii eegaya oo dhiigga isku karinaya oo is cuncunaya ay soo hor istaagay. Markaas wuxuu igu yiri bay tiri, naayaahe, adi ilmahaaga yaryar maxaad la jajabtaan horta? Miyaydaan lafaha bini'aadamka oo kale lahayn? Naama ambalastiini baanahay anigu, waan jabay, kaale iqaad, ilmaha iga jabay. Ma ilmahaaga jajabay iyo adiga jajabay baan ka shaqeeyaa naayaahe? Waxay tiri intuu igu qayliya anigii, waxay tiri waxaan isleeyahay haddaad isxanaajiso ninka la murantid wuu kaa tegay, lacagaa tagsi ku raacdeen ma haysato. Shib baan iska iri, gaarigii baan iska galay, isbitaalkiibuu igey, faashad iyo wax baa lugta la igaga soo duubay, gurigaygii baan kusoo noqday. Gurigaygii markaan kusoo noqday waxay tiri adu waxaan sabraba hadda rafaadkii iyo dhibkay gabadhaas soo martay wax oo yacni fiidiyow iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo xataa 10 xalqadood haddii laga sameeyo lagu soo koobi karayo ma aha. Laakiin waxay tiri gurigaygii markaan kusoo noqday bil muddo aan dhanayn oo aduu ilaa 20 iyo dhowr beri ah aan joogay, iyadoo faashadii wixii lugta igaga xiran tahay baan umulay. Haddana ilmahaygu waxay tiri waa yar yar, gabar walaashii oo ila joogtay iyo wixii way iga tegeen, wax i caawiyaan waaye. Waxay tiri waan rafaaday. Adi rafaad kadib rafaadkii iyo dhibkii iyo wixii oo dhan way ka soo baxday. Hadda ilmaheedii way u waaweynaadeen. Ilmaheedu ugu weyn hadda wuxuu dhigtaa jaamacad, kuwii ku soo xigayna dugsi sare, intii kusii xigtay dugsi dhexe, dugsi hoose. Dhammaan caruurteeda hadda waxbay u wada bartaan. Gabadhaas way u kaakaceen dhammaantood, waxbay u wada bartaan. Markaan arkabay tiri subaxii ilmahaygii oo dhan oo intay dhammaantood wada labisteen oo buugtooda iyo baagtooda wada qaateen waxbarasho u socda, oo nidaamka iyo labiska iyo quruxda iyo say u socdaan aad yaabto. Markaasaan waxaan idhahdaa bay tiri alxamdulilah, ilaahu sabirkaad isiisay iyo adkaysigaad isiisay, waan ku guulaystay, waan ku liibaanay, alxamdulilah. Haddaana sabri lahayn bay tiri oona dul qaadan lahayn, ilmahaas intii midba meel la geeyo oo mid xaafad loo geeyo, mid eedadii, mid habarirtii, mid saas loo kala biiqbiiqiyo, unba sidii aniga igu dhacday unbaa ku dhici lahayd. Waxbarasho la'aan, dil, gumaysi, hagaas, wax qayrkii ka hadha, wax la dilo, wax rafaado unbay noqon lahaayeen. Laakiin hadda waxay tiri quruxdooda iyo say wax u baranayaan iyo nidaamkooda iyo say isu maqlayaan iyo say u kala dambaynayaan iyo say isu ixtiraamayaan iyo say ani baari iigu yihiin, Ilaahay baari ha ooga dhiga ilmaheeda.
Ninkeedii marka ninkeedii gabadhii waxay tiri ninkii markaan 17 sano la noolaa ee 17-kaas sano, waxay tiri hal maalin ah kelimad wanaagsan uuna igula hadlin, iska dhaaf wax kale, hadda waa assalaamu calaykum xataa si naxariisla uuna ii oranay, qaylo, hanjabaad, cay, aflagaado, bahdilaad. Waxay tiri guhaad indhaha inuu igu gubo, inuu igu qayliyo ma ahane. 17 sano markuuna hal kelimad oo wanaagsan uuna ii oranin unbaa waxay tiri Ilaaha weyne awoodda leh Raxmaanka, ileen Ilaahay baa quluubta bini'aadanka hayo oo gacantiisa ku maamulo, soo ma aha? Oo qalbiyada saas u gagadiya. Ilaahay intuu qalbigiisii sidaa u qabtay xumaantii ka gadiyay unbuu dhinaciisii wanaagga waxay tiri isoo aadiyey. Hal mar unba waxay dhahday ninkaygii isbedelayba. Ninkii aan aqaanay ee gacanta adkaa ee qaylada badnaa ee bakhaylka ahaa ee ii hanjabi jiray ee waan ku nacay ii dhaaf ee waxay tiri albaabka intuu furo uu jidka istaaga kas u qaylin jiray si naagaha darisku ay ii maqlaan, uu dhihi jiray bay tiri iisoo dhaaf gurigayga, gurigayga iisoo dhaaf, naama gurigaygaad igu haysataa, gurigayga kuuma rabo, waan ku nacay, dhoocilahaagana kaxayso, wiilkayga yarna isii. Waxay tiri mar allaala markuu leeyahay idhaafa adiga gabdhahaagu, sida isagoon gabdhaha dhalin, waxay tiri anu meel kale aan ka keenay ama gabdhuhu aanay awlaad ahayn, wiilka yar bisuu gacanta qabsan, markaasuu le adiga dhoocilahaagu baxa, ii dhaafa gurigayga. Waxay leedahay gabadhii ninkii haddaba sabraasadkiisu helaa, in Allaha maca saabiriin. Qofkii sabra, sabirku horta marka hore waa wax qaraar, sabarku waa sabar, sabirka la cabo camal weeyaan baa layidhi. Marka dambena laakiin waa macaan oo midhihiisaa macaan ah. Marka qof kasta ma sabri karayo horta, qofku Ilaahay sabir iyo dulqaad siiya unbaa sabri kara. Sabirka iyo dulqaadku waa sad weyn, Ilaahay baana bixiya. Ilaahay sabir iyo dulqaad hana siiya. Sabirkii 17-ka sane ay sabraysay najiitadiisii ayaa haddaba heshay. Waxay tiri ninkayga siduu u joogay unbuu wuxuu noqday nin fiican oo naxariis badan oo hadal wanaagsan oo wanaagsan, oo waxay tiri aniga dhanba waxaaba aamini la ahay bay tiri ilaa muddo waxay tiri 3 sano ah mise 4 sano uu fiican yahay hadda. Saddexdaas sano waxaan aamini la ahay bay tiri oo iga dhaadhicila inuu ninkani ninkii yahay. Mar waxaan is idhahdaa bay tiri ma adaa waalan, ma ninkaagaa lalaba goor abuuray, oo ma intuu Ilaahay abuurtiisii hore bedelay baa mar labaad la abuuray, ninku ninkii ma aha miyaa? Waxay tiri sidii uu ahaa iyo si u dhow iyo qofkii uu ahaa maba ahaba, qof naxariis badan oo dulqaad badan oo wanaagsan oo ii naxaya oo ii dhibrinaya oo si fiican iila hadlaya oo wax allaale waxaan weydiista haddaan afka wax u kala furan idhahdo waxaasaan rabaa bilamxil basar sikin igu siinaya ayuu noqday, oo gacan furan oo fiican oo waxay tiri qofkiiba aan ahayn. Waa sabirkii ay sabirtay najiitadiisii iyo wanaagiisii. Waxay tiri maalinkii uu isbedelayay, markii u horreysay uu isbedelayeyba maalin waxay tiri guriga iimuu dhigi jirin jiif oo iima oolin fadhi oo iima oolin qado oo wax allaale waxa naag qayrkay ee gurigeeda yaallo dhan iima oolin bay tiri, oo xataa daahiyo fiican iyo gogol fiican iyo gurigeyga waxba ma lahayn. Maalinba waxay tiri lacag intuu ii keenay $6,000 may tiri mise $7,000 intuu ii keenay oo lacaga wuxuu yiri bay tiri guri kusoo gado, jiif soo gado, fadhi soo gado, daahiyo soo gado, weel soo gado, wax kasta oo gurigaaga uu u baahan yahay, kulli shay oo gurigaaga uu u baahan yahay soo gado. Waxay tiri waan yaabay anigii, intaan yaabaan lacagtii qaatay waan soo gatay bay tiri fadhi iyo jiif iyo daahiye iyo wax walba aan soo gatay. Haddana waxay tiri lacag kaluu isii, wuxuu yiri bay tiri dahab ku soo gado. Weligiiba dahab iimuu gadin bay ku leedahay. Weligiiba ninka intay sideedda ilmood u dhalaysay, weligeedba toddoba ilmood may markay u dhashay buu isbedelay. Cunuga sideedaad intuu fiicnaabay dhashay. 17-kaasna een toddobada cunug dhalay waxay tiri muu ii iibinin hal garaam oo dahaba. Lacag intuu ii keenay kun iyo wax doolar ah buu yiri bay tiri haddana dahab ku soo iibso, lacag kala qaado, dhar ku iibso. Waxay tiri wax allaala waxaad u baahan tahay in yaar xataa aad isleedahay naftaada tabaysoo u baahan ii sheeg. Waxay tiri waan yaabay, dahab baa soo iibsaday, dhar, shoobin, daahyo, fadhi, jiif. Gurigii waxaa laga dhigay bay tiri kaana sida guri hadda jadiid oo reer aroosoo cusub lagu soo weynaya. Alaabtii oo dhan wuu wada bedelo, wuxuu ka dhigay wada cusayb. Gurigii oo wada cusayba waxay tiri anigii dhar cusub, shoobin, dahab waxaana weligayba arkin oo nicmo ah baa saas u dhex galay. Waxay tiri uur baan yeeshay markaas oo waxay tiri uu idhibi jireen muddadaas aan ilmaha toddobada cunuga dhibka kusoo dhalay iyo cunugan yar inta u dambaysa cabaar ilaa 3 sano meelahaas u dhexaysa oona ilmo dhalin bay tiri. Waxay tiri uur baan yeeshay. Uurkii markaan saas u yeeshay waxay tiri sida anagoo hadda isguursanay hadda oo ilmahani kii u horreeyey uu yahay camal, waxay tiri ii koolkoolinaya, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu keenaa, maxaan ku siiyaa, war ilmaha ka aamusi, hooyadiin waa xaamilo, ha ku buuqina.
Waxay tiri saan u yaabanaa baa cunugii ku dhalay. Si cunugii markaan saas u umulay, waxay tiri subaxii kalah wuxuu aadi kawaanka, wuxuu ii soo gadi beer, khudaar, wax allaale waxaan u baahnaayo dhan. Markaasa waxay tiri ilmo yararoo badan baa guriga joogta, toddoba kalaa joogta, kan waa kii sideedaade. Markay ciyaalku hadlaan buu aamusa, aabihiin hooyadiin ha ku buuqina, madaxa ha xanuujinina, waa umule. 24-ka saac waxay kuleedahay 8 jeer buu ii soo gelay, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu keenaa, maxaan kuu soo qaadaa? Waxay tiri anigii waan yaabay yaabay, saan u yaabanaa isulaha talow ninku masaanuu noqoni, armuu isbedelaa, armuu sidiisi kusoo noqda een u qaadan la'aa, uu ilaa iyo hadda sidii iigu fiican yahay bay tiri. Ilaaha awoodda le unbaa intuu xumaantiisii iga qariyey, dhinaciisii samaa unbaa la isoo aadiyey. Waxaan idhi waad istaahishaa, marka waad istaahishaa, sababtoo ah 17 sano qof sabray oo 17 sano nolol bahdilaad iyo guhaad iyo aflagaado iyo qaylo iyo hanjabaad iyo gacan adayg ah ku jiray, intaa iyo ka badanba waad istaahishaa. Ilmahaagana intaa iyo ka badan baad ka heli doontaa iyo baarinimo iyo wanaag. Ilaahay agtiisana wixii sabar aad soo sabrayso oo dhan meel buu ku yaalaa insha Allah. Aakharana jannada Allaha kuugu bishaaray, ohlijannaaba tahayba. Ohlijanno qof aan ahayn 17 sano maba ku jiri kareenba, dhib iyo rafaad dabcan maba ku jiri kareenba. Ilmana ma rabee inta dhaho qof kasta ama sanad ama 2 sano markuu sabro arko qofkani inuuna isbedelaynin bay iridka kasii bixi lahayd gabar kasta. Walla inayna horta saas cidna u sabarteen, cidna inayna saas u sabarteen. Marka gabadhii hadda waxay tiri waxaan ku jiraa ilaa iyo hadda ma anaa waalan mise cadan baa laga heesaya baan maqli jiray. Waxay tiri waxaan isleeyahay ma adaa waalan mise cadan baa laga heesaya mise ninkaagii baa lalaba goor abuuray. Waxay tiri ninkaygii wuxuu noqday nin dabacsan oo dulqaad badan oo wanaagsan oo bashaasha oo ii sheekaynaya oo ila qoslaya oo ila farxaya oo waxay dhahday wax allaale waxaan u baahdaba isiinaya, oo gurigaygii sida gabadh yar oo imika lasoo hoynayo oo kale intuu iga wada bedelay, alaab cusub, dahab cusub, jiif, fadhi, wax walba oo wada cusub ayuu ii iibiyey. Intuu hadda ii fiican yahay waxay tahay hal cunug baan dhalay, waxaad u malaysaa cunugaasi kii aan ku curanay aniga isagu inuu yahay, oo hadda dad isguursaday oo hadda isku cusub inaan nahay, oo cunugana yacni hadda kii lagu curtay uu yahay. Intii sane ee cunug lasoo dhalay toddobadii hore, ma ilmaad dhashay, maxaa kaa qaldan, ma see tahay, midna imama dhihi jirin bay tiri. Maad xanuunsan tahay, maad foolanaysaa, ma umul baa tahay, ma xaamilaa tahay, midna imama dhihi jirin bay tiri. Haddaan idhaa xataa waan xanuunsanahay oo ilmihii baa i dhibay oo waa xaamilaanahay, wuxuu dhihi jiray bay tiri marka horeba ilmahaagu badanaa. Xataa marbuu igu yiri bay tiri ilmo dhal badnidaa adi, ilmo inaad dhasho weyn caqli kale adduunka kama taqaanid miyaa? Maxaa waaye waxaan ilmo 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 waxaanoo ilmo ah maxay yihiin? Waxay tiri xataa i dhihi jiray. Hadda waxay tiri ninkii Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan aamini la ahay oo ilaa iyo hadda maskaxdayda ka dhaadhicila inuu waxaan ninkaygii yahay iyo inuu qof kale yahay. Dee qalbiyada bini'aadanka horta Ilaahay baa maamula. Allahuma yaa muqalliba alquluub thabit quluubanaa calaa diini alislaam. Soo ducadii ma ahayn? Qalbiyada ibni aadamka Ilaahay baa maamula. Ilaahay baa qalbigiisii intuu xumaantii ka shubay unbuu wanaag ku shubay. Guhaadiyo nacaybkii, gacan adaygiiyo mucjisanimadii oo dhan intii laga tirtiray unbaa waxaa loo soo bedelay un khayr iyo wanaag. Waxay tiri ninkii 3 sano hadda meelahaas, mise waxay tiri 3 sano iyo bar 4 sano adigu meelahaas weeyaan intuu fiican yahay uu hagaagayo. Hadda unbaama waxay tiri nastay, oo hadda unbay niyaddii ii degtay, oo hadda unbuu qalbigii ii degay. Carruurtaydiina gabadha ugu weyn, gabadhaydii cor jaamacad bay dhigataa, intii ku xigtayna dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi hoose ayay ii wada dhiganayaan, oo dhammaantood waxbay ii baranayaan. Markaan arkaba tir siduu ninkii u wanaagsanaaday iyo sida uu ii koolkoolinayo iyo sida ubadkaygu wax iigu baranayaan iyo nidaamkooda iyo sida ay wax iigu socdaan, markaasaan Ilaahay ku xamdiyaabay oon idhahda Ilaahayow alxamdulilah sabarkaada isiisay, wallaahi waan saxsanaa intaan dulleysiga iyo gumaysiga aan u dulqaadanayay een isdhihi jiray maxaa ku kadeeday naagahaasaan looma gumaystee alla xumida, intaan isdhihi jiray naftayda canaanan jiray, wallaahi waan ku saxsanaa inaan dulinimo u dulqaato, waan ku saxsanaa, wax walba waan ku saxsanaa, alxamdulilah ayaan idhahdaa bay tiri. Sabraa maxaa la yidhi sadkiisuu helaa. Aakharana waxaan rajaynayaa insha Allah 17-kaa sana sabirkaas ay samraysay inuu meel u yaalo insha Allah, ilal abad janno ay ku waarto inuu Ilaahay geliya ayaan u rajaynayaa. Gabadha ubadkeedana inuu Ilaahay baari uga dhiga ayaan u rajaynayaa. Gabadhaas waxaa tiri dadka Soomaaliyeed oo dhan ha iisoo duceeyaan Ilaahay noloshaa quruxda badan ee aan galay inuu iiga dhigo nolol xasiloon oo degta oo mar dambe dhib iyo qaxar aanan la kulmin. Hala iisoo duceey, faatixada hala iisoo maray tiri. Waxay idinka codsatay qof kasta oo fiideogan maqlo oo arka oo Soomaaliyeed oo walaalkeeda gabadhaas ama walaasheeda inuu faatixada u soo maro. Ilaahay ubadkeeda baari ha uga dhigo, jannadana Allaha geeyo. Ilaahay noo dambi dhaafa dhammaanteen, hala sabro.
Hala sabro dumarka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa nasiixo likulli um inaan u diro, nasiixo, nasiixo, nasiixo oo talo, waano. Hooyo walba waxaan kula talin lahaa inay ilmaheeda u sabarto, oo hooyo walba waxaan kula talin lahaa inay ilmaheeda u dulqaadato. Hooyo walba waxaan kula talin lahaa inay ilmaheeda iyadu intuu ilmaheedu silci lahaa iyadu inay silacdo. Ilmahaaga intuu waxbarasho la'aan noqon lahaa ee la gumaysan lahaa ee madaxa laga gujin lahaa ee la rafaadin lahaa, adigu iska rafaad. Ile adaa qof weyn oo dhaama ilmahoo dul qaadan karaye, adigu u sabar. Intuu ilmahaagu silci lahaa adigu iska sabar. Marka dambena sidaa wanaaggaa gabadhaasi ay heshay iyo ku kasii daran baad heli doontaa insha Allahu tacaalaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like iyo share iyo comment ayaa lagaaga baahan yahay. Muuqaalka lasii share garayo si aan u helo taageerayaal idinkoo kale ah oo qiimo badan, mar walbana i dhiirigeliya. Ducooyinka iyo maaragtay dhiirigelinta iyo commentiyadiina quruxda badanna waan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Wassalaamu calaykum, fi amaan illaah.